Maya, Somaliland horta Somaliland dagaalkii Laascaanood dabadeed waxyaalo aqoon weyn baa u korodhay, aad iyo aad ugu korodhay. Somaliland haddeed lama dagi karayo, waxaan lagu dagi karin baan kuu sheegay. Hadda dowlad maaragtay xagga siyaasadda ka taageeraysana way jirtaa oo waa Ethiopia. Xag hadday noqoto maaragtay waddanka gudihiisa xitaa siyaasadaha waa laga taageeri doonaa. Somalilandna iyadu isma dhiganaysa haddii tuli ha qabqabtan iyo waxaan aad maaragtay meesha laga wado ma shaqaynayso. Baad dhegeyso, aqoonsiga dabadii adeer dariiq waxaa la qaadanayaa, highway aa la qaadanaya. Dariiqa highwayga waan lugeynaya haddaad tidhaahid dee balaa ku qaadanayso. Baad dhegeyso, kolka aqoonsiga dabadii Somaliland tallaabooyin horta waxay keeni doontaa aan kuwan ahayn oo ka duwan kolley way keeni doontaa. Taan rajaynayna taa weeyaan. Somaliland maanta caalamkiibu Ilaahay u soo joojiyey, ma aha Ethiopia oo quraata, adduunyadii baa Somaliland maanta ka hadlaysa. Carab hadday noqoto, hadday noqoto Afrikaan, hadday noqoto kuwa kaleba, intuba waxay leeyihiin Somaliland waa in la aqoonsado, maxaa loo haystaa baa la taagan yahay. Kolka aqoonsiga dabadii waxaasoo dhan way soo dhammaanayaan. Ismaaciil Cumar Geelena dariiqa uu qaaday horta dariiquu ka faa'iidaya ka liibaanaya ma aha. Ismaaciil Cumar Geele lama ilaawey, taariikhda loogu qoray meel. Waxaad dhegeyso, ninkaasi waa nin aad iyo aad u xun. Ismaaciil Cumar Geele nin aan walaalnimo aqoon, dalnimo aqoon, waxbana aqoon weeyaan, dadnimana aqoon. Waddanka Somaliland wuxuu hor jiidayay harig beena oo ma aragtay uu hor jiidayay, uu ku danaysanayay baa hadda dhegeyso, laakiin tii maanta waa la dhaafay. Somaliland annagu waxaan leenahay insha Allah guushu way noo soo dhowdahay, deg deg ha la joojiyo, ha la isdejiyo. Waxaa qaylinaya ee maaragtay Somaliland baan san ku samaynaya, waxbaan ku xabad ma keenayaan, wallahi xabad ma keenayaan. Waxaan hubno oon ognahay baan garanay annagu. Wax alla waxa laga qaadi kara Somaliland haba yaraatee ma jirto. Xuduudaheedana Somaliland wallahi inayna ka tanaasulayn, ciddi yar in leeg kama tanaasulayso, ciddi yar in leeg. Xuduudaha Somaliland sidaa Geeska Afrika loogu degan yahay xuduudihii gumaysiga iyo Somaliland u deganaanaysa. Cidda haddaba maaragtay ay iswaanin weydaay iyadaa cirka caana ku og. Kolka annagu waxaan leenahay Somaliland qalqal marna ma gali karto. Aad iyo aad baa mahadsanta, diini ku soco.
Waxa weeyaan waa hadalka aad sheegta weeyaan, Axmed Bashiirow. Imika hawsha ugu daran imika waxa weeyaan waa arrintan MOU da imika aad loo daadihinaya, adduunka dhan imika aad ugu soo jeestay. Arrinkaasna imika in la horboodo waa siday tahay, in la horboodo maaha ilaa midhaha laga soo dhalinayo, khubaradu ay dhammaynayaan.
Aad iyo aad.
Waxana wax yar maaha, dadkeenu wuxuu haystaan wax daqiiqado ama saacado ama maalmo ama bilo kusoo dhamaanaya. Wax arrimaha noocan oo kale waxa weeyaan waa matter of geopolitic weeyaan.
Aad iyo aad.
Taniya arrin ku salaysan Ethiopia iyo Somaliland keliya maaha, wadamo badan baa soo geli kara dhiilkan xataa.
Aad iyo aad.
Example baan haddaan in yar fudaydiyo, example waxaa ka mid ah iminka wadamo badan baa jira oo sida Ethiopia oo landlock oo dee lahayn badan lahayn.
Aad iyo aad.
Sudan baa ka mid ah, Central Africa ka mid ah. Wadamadan oo dhan maanta way u gaajoonayaan meeshan yare Ilaahay buqcadan Ilaahay ku abuuray Somaliland inay marketkii u dhowaadaan oo marketkaa maanta muxuu ahaa ee ah u dhow China, ee u dhow maxaa Westernka, ee u dhow Afrikada kale, inay usoo dhowaadaan iyaga laftigooda inay ka baxaan saboolnimada. Waxaan waa waxa waddan kastaba uu rabo weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka caqliga saliimka waxa loo baahan yahay ee qofka Soomaaliga u baahan yahay waxa weeyaan, war maanta adiga maxaa ku kordhay? Marka laga bilaabo 1960kii up to now, waxbarasho may ku kordhay? Waa maya. Caafimaad muu ku kordhay? Waa maya. Aqoon bulsheed may ku kordhay? Waa maya. Deegaankii ma dhismay oo deegaankii maanta deegaan la jaan qaadi kara mandaqada dadka? Xataa wadamada Afrikaanka qaar baa la dhahaa waxa weeyaan waa third world, laakiin third world maaha markay noqoto, waayo aqoontoodii waa dhisantay maaha. Laakiin xoog waxaa la saaraya oo xiniin la dhigaya oo waxa weeyaan ay cudud saarayaan inuu nin kastaba ka kale maxaa magaciisa muquunaha jaro oo u baabi'iyo oo habeen iyo maalin mu'aamarad ka shaqeeyo oo habeen iyo maalin uu ka shaqaynaya qofka kale ee walaalka ee Soomaaliga hadduu ka fiican yahay, hadduu nabad haysto oo isagoo hormaray inuu horumarkaa ka jiirsiiyo ama qarax ku bilaabo ama waa dad noocan oo kale weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka anigu waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa nimankan Jabuuti, hadalka haddaan soo koobo, Jabuuti nasiib darro waxa weeyaan Eritrea maanta waxa weeyaan waa xuduudeedu way kala xidhantay.
Aad iyo aad.
Ethiopiana mashruucan maanta ay wadatay ee unstoppable-ka ee la joojin karanina, maantana Ethiopia way isku dhici doonaanoo Mushtarkeedii ugu badnaana Berbera indhahooda.
Already waa la isku dhacay. Ethiopia iyo Djibouti iskuma fiicna hadda, waa la isku dhacay. Ethiopia way og tahay waxaan, ma og tahay? Ethiopia waxa yare ka hadhay ee meesha yaalla unbay sii daabulanaysa hadda, ma og tahay?
Warka Meesha keliya u hadhay, meesha keliya u hadhay oxygeenta ay ka heli lahaayeen, ay maxaa maanta ay soo dhawaysan lahaayeen, ee walaaltinimada iyo gacalka iyo deegaanka iyo waxa inoo dhexeeya maanta ay ilaashan lahaayeen, waa intaa yare Somaliland weeyaan.
Ah, Ethiopia.
Inta yareedna waa adiga arkay waxay sameeyeen.
Somaliland baa weliba xitaa maaragtay u yara naxariisatay, xuduudka kama aynan xidhin. Hadday xuduudka ka xidhi lahayd wuu is arki lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin Somaliland ilaa still ilaa hadda xuduudka ma aynan xidhin oo sidiisa uma aynan xumaan. Hadday xuduud ka xidho laakiin Ismaaciil Cumar wuu arki lahaa iyo shacabka reer Jabuutina way arki lahaayeen. Laakiin taasina haddii uu dee edabtiisa ku joogi waayo, kolley xuduudka in la xidhana way dhici kartaa. Ha, laakiin maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle wax walaa laga dhigtana maaha, wax la soo dhaweystana maaha. Ismaaciil Cumar Geelle aragnay.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Axmed, jazaak Allah khayr.
Aad thank you, aad iyo aad baa mahadsan Axmed Nuurow, Axmed Nuur, Axmed Nuur.
Ilaah
Waan ku soconayaa Axmed, waan ku soconaynaa.
Ay.
Dee horta ma garanaysaana Jabuuti nafiba ma dhex taalla, Etoobiya ku nooshahay oo ma garanaysaana waa meesha engegan. Wadanku beera male, qudaar male, 10 kiilo oo basala kama soo baxdo. Dee ninkaas isagu nafa ma lahaba, waa laba cisho waxa weeye hawsha lagu dhaqaaqo. Waxa weeye waa adigii maantana dee Facebooka soo dhigay bajiimiska guryaha hor yaacayay ee aan naxay.
Facebook aad aragtay?
Waan yaabay oday.
Ah, waan share gareeyey.
Haa niyow, haddaad sidii lahayd dee kolley way iska fiican tahay hadda intaa meesha ku jirtaba way iska Jabuuti nafta taalla dee waa waka cudur baa laga qaadaya, waxaa lagu leeyahay saxa bariisa may maqashaa
Bal waan shidi, bal waan shidi. Ha ha,
ku daadan jiray.
Bal waan shidi hadda, sugata haddii ay iyadii tahay tani. Jabuuti silica ka socda iyo maaragta horumar la'aan.
Voilà le trèfle. Là où elle était tout à fait mouillée, là c'est sec. Toute la route est sec. Vous voyez ce que je viens de remarquer? Tout est sec. Partout que tu pars, du quatre côtés, c'est sec. Grâce à qui? À Dieu, aux hommes du terrain. Et l'homme d'honneur, Mohamed Fouad Abdou, il tient sa justesse. Et ses employés de l'ONED travaillent comme il faut. Vous voyez, je marche, c'est sec. C'est sec où il y avait tout l'endroit de l'eau. C'est sec. Là, je partais où le diable s'est baigné, là. Je suis en face de lui. Là.
Thank you, thank you.
C'est sec, ça, c'est de l'eau qui nous vient sortir de la maison.
Waddan ay noloshani waddan ay noloshani ka jirto oo Africa ku yaala, wallahi yara yara, thank you. Waddan noloshani ay ka jirto lama hayo ilaa hadda. War Jabuuti waxaan idin leeyahay u duceeya, waa tan moogtay. Waa jiimiska, waxa weeyaan muulal dilaacay weeyaan waxan.
Waar iminka
Waa muulal dilaacay weeyaan waxan. Bal aad dhegeyso. Dhibaatada haysata Jabuuti horta dhibaato ma aragtay aad iyo aad looga naxa weeyaan, wallahi billahi. Waddankani beriga Cali Carfaysto waa ninkii garanaya garanaya, waddan lagu daasho daashooduu ahaa, gudaafad ma lahayn, muul dilaaca ma lahayn, wuxuu ahaa waddan barwaaqays kaga nool buu ahaa. Laakiin maanta heerkaasu gaarsiiyey odaygani, heerkaasu gaarsiiyey. Waa magaaladii caasimadda weeyaan waxaan imigaa daawanaysin waa caasimaddii gudaheeda weeyaan. Magaalo waa caasimad la leeyahay iyaa maaragtay muulalku saa u dhex yaacaya. Kolkaa reer Jabuuti waxay u baahan yihiin warducay u baahan yihiin adeer. Waxaasoo muula kanaaca ka dartay, daksi baa ka daray. Waxaad dhegeyso? Ah, daksi iyo kanaaco iyaa ku soo weeraray, cunto ma cuni karaysa, daksigii buu ku soo weeraray, adoo cuntada qaad soo qaaday. Awal kaneecada xitaa waa laga buufinayay, kaneecada xitaa waa laga buufin.
Ka wacay Axmed Bash, waxaa lagu leeyahay
Ah.
dad saaka ka qureecanayaan WhatsAppka ka wacay oo waxay kuleeyihiin fuulkii ma daqsigaa ka celinaa mise furinkiibaa afka gashanaa? 1 milyan oo daqsiyaa kugu dulboodaysa haddaad ma garanaysaa mulaaxiya ku fadhiisato hudheelada haddana.
Daqsigu waxaanoo gudaafadu ka soo kacaya, waxaanoo gudaafadu ka soo kacaya, gudaafada inta leeg, kaneecadu habeenkii dakaale oo arag waa B52.
Meesha kanaaciya lama dhahe, waxa lagu leeyahay dadku waa wada sankaraad meydka, waxa weeye dadnaa gurtaa lagu leeyahay waa lagu dhintay. Maqaaxida aad saa u fadhiisatana daqsibaaba afka kaa galayo, hudheeladiina waa la wada xidhay oo sabarro baa hudheelada u badan lahayd iyo isaaq.
Wax buufinaya eeg, berigii Cala Carf waa la buufin jiray, moogtahay? Kaneecada waa la buufin jiray, maaragtay daqsiga waa la buufin jiray oo maaragtay nadiifu kaan. Qambaarka xitaa waa la layn jiray, qambaarka maaragtay Jabuuti yaa ku badan, moogtahay? Qambaarka xitaa niman caddaan oo Faransiis ayaa layn jiray qambaarka xitaa. Maanta tii ma jirto adeer, qambaar baa la layn baad sheegiye. Ma aragtay, qambaarku waaba roon yahay, isagu waxba kuma yeelaye, laakiin kaneecada iyo daqsiga dee adeer nolol ma jirto.
Axmed Bashiir. Dabakaale uga sheekee waxaas, annagaa nooga sheekayne.
Waa maxay dabagaaladu? Waayo?
Oday yaray dabargaaray cafarka uga sheekee sheekadaadaas, isagaa kaa dhegaysanay waxaas.
Oo sawkan aan ku dhegaysiinay, waaba ku tusayaa adigu.
Munaafaqada.
Maya, munaafaqad maaha. Aduma waxaad ku farxaysaa silac reer Jabuuti. Sug haddaan ku tusa.
Pour faire un peu de
Dugsiga iyo
Sug, sug, waa kane.
fraîcheur. Rocher.
Sug, sug, sug.
Waka.
Waa tane, dhegayso.
Je suis au terrain.
Faransiis ma taqaanaa?
Regardez, tout endroit. L'eau et sa piste.
Eh, tu connais français?
Chaque eau et sa piste.
Eh, tu connais français?
Tous les endroits qui étaient mouillés. Tu vois, c'est sec. C'est ça la preuve.
Daawo.
Maanta waxaa noo cad ina biyahaas haddaa la eegto biyuhu waa dawo. Waa nolosheena, c'est la vie naturelle.
Daawo.
C'est le pétrole qu'on boit, qu'on marche, on vit grâce à tout, à l'eau.
Wuxuu leeyahay maad garanaysaan.
Propre pétrole que Dieu a créé pour nous. Vous voyez ce que je veux dire?
Gudaafadii baa batrool noqotay buu leeyahay.
Il a créé pour nous.
Tu connais français? Faransiis ma taqaanaa?
May, maya, Maraykanka
Dee Jabuuti, dee Jabuuti ma Dee Jabuuti ma tiid haddaan Faransiis aqoon iga baxday aduma.
የኢትዮጵያን ሚና ለመገደብ
Ku daalin adigu ma adiga.
Adigu waxaad tahay kaarkii waa la goynaya, kaarkii waa la goynaya, soo kulaalayaa yidhaah baad tahay. Adu Faransiisna ma garanaysid.
Danahaaga qabsay ayaa
Ah, Faransiisna ma garanaysid, balaad dhegayso.
Ka tahay meesha.
Ah, Faransiisna ah, Faransiisna ma garanaysid.
Waa lagu fahmay, waa lagu
Kolkaa reer Jabuuti misaad u noqonaysaa? Ah, Faransiiskii ma garanaysid. Ah, waxa weeyaan kaarkii waa la goynaya, soo kulaalayaa yidhaah. War ninku wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan gudaafadu, Faransiis wuxuu ku leeyahay bullaacaddan iyo waxaan arkaysiin waa oilkii Carabta yaa noo soo dilaacay buu ku leeyahay. Yacni ciil buu saa u leeyahay, ciil buu saa u leeyahay. Ah, waa oilkii Carabta, maaragta Carabta jimiskii waxaad le oil baa la yidhaha. Ha, oilkii weeyaan buu ku leeyahay, waa ciil wax ka siinaya sidaa. Waa Faransiis wuxuu ku
Anaa warka ku Anaa gabadha warka ka dabageyn.
Hay. Hay.
Waxaa lagu leeyahay fuulkii xitaa waaweyn lagu karinayo ee shushubka ahaa ee bacaha lagu shushubayay, nus waa daqsin, nusna waa fuul. Hadal.
Naga dhaaf, ah, naga dhaafniyo, war naga dhaafniyo cuntada wax saa oo dhan naga dhaafo. Annagu waxaan leenahay war yaa gargaaraya dadkan balkaadiyo? Dowladi may jirtaa meesha dadkan taqsiga ka celisa? Dowladi may jirtaa dadkan kaneecada ka celisa? Adu reer Jabuuti ma tihid, gacanta maxaad ka soo taaganaysaa? Ah, reer Jabuuti ma tihid, dadka reer Jabuuti waa la sheekaysanaa. Adu reer Jabuuti ma tihid. Ah, reer Jabuuti ma tihid, adigu maxaa gacanta ka soo taaganaysaa balkaadiyo? Qof reer Jabuuti haddaad tahay, yes. Ah, qabiil baad ku noqon reer Jabuuti. Qabiil ma ahanta Jabuuti. Jabuuti waa Republic of Jabuuti. Canfar baa leh, waa waddan canfareed waddankani. Ah, waddankan waxa weeyaan hal xaaraana, hal xaaraan niri xalaala ma dhasho. Kolkaa adeer adigu gacanta ha soo taagan. Ah, wax reer Jabuuti baan ahay kuleeyahay, Faransiisna ma garanayso. Faransiis haddaad garanaysa, reer Jabuuti u noqonaysaa.
Maaqsi sheefba ma garanayso.
Ma garan, waxay garanaysa ma reer Jabuuti baan ahay kuyane. Jabuuti waxaa lagaga hadlaa af Faransiis baa lagaga hadlaa. Tu connais français? Non.
Axmedow, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Damaa ciwaankii ii qaran baad ugu garanaysaa, kan ciwaankana waa ciwaan weyn ahaa leh.
Ku soco, ku soco, ku soco, caadi weyn.
Hawl baan ku socday, cabaan baan dhegeysanayay, shaqay hawl yar baan waday, hawshaasi marka iga dhammaato insha Allah baan sifiican isku wareysanayna. Wadiya waxaa waan baxay, waan dhegeysanayay sheekadii dekadii. Haddaan fadhiisto shaqo ka soo ruuxay horta ummaddan waan salaamaya hoosta joogta, shaashadda u garaaca odayga.
Ma waxba yan garaacin, adigu taadan taa ku soco, ku soco, taadan ku soco, waxba yan garaacin, hal qof ay dhegeysa. Ah.
Axmedow, Jabuuti waxaan ku qofku hadduu qof aan waxba u geysan, dhibaato u geysan, uu dee dulmiyo oo uu magaranaysaa burburkiisa iyo nabadiisa horumarkiisa uu ka shaqeeyo inuu burburiyo, horta gurigiisa ka bilaabataa. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele dadkiisii baa dhibaataysan, Ilaahay ka qaadaan leenahay, laakiin ficil baa loo baahan yahay in iyagu iska qaadaan. Dhulkana waynu ognahay, taariikhdana waa la hayaa dhulka inay Jabuuti Canfar leedahay. Xaqiiq waa waxa la wada og yahay. Soomaalida iminka soo baraarugtay iyo Soomaalida iminka adduunyada kusoo indha dilaacsatay ee maqishtay shanta Soomaaliya uun dee ma dhegaysanayne, wixii xaqiiqa baynu ka hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Somalilandna way guulaysanaysaa, Itoobiyana way guulaysanaysaa, cadowgana way ka guulaysanaysaa.
Insha Allah waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Waxa weeyaan waraay waraa ninkan user wato user, war maxaa user oo ma hadlaysid? Dhaadhac dadaad hadlay iga dhaadh. War ma hadda hadli mise ma dhaadh mise waa ma hadlaysid? Dhaadhac, iska dhaadhac user, dhaadhac. Waxa weeyaan annagu caatifad maa waxaan ka hadlayna, annagu runta wixii asay tahay un baan u sheegayna. Jabuuti yaa u maqan. Asalaamu calaykum Maxamed.
Axmedow.
Ah.
Maasha Allah, waa la fiican yahay, waa yar mashquulay inta soo galay moogti.
Haa, waan ciyaal baa yaa kaa qaylinaya, waan ku dhegeysanaya.
Haa, wali maantan arkaya mid waalana la yidhaahdo Faahiyo oo si xun kula hadlayo, nacasa maanta ala iga qabatay.
Waa ayo Faayo?
Mid Faahiyo sawirada saaka iska afka iskala kaa soo galay.
Haa, ninkii nin waala ma anaa dee qol waalan tegey moogta.
Cuqdad buu qabaa markaas horta.
Maya, anigaa gardara, anu qololka ma gala dadka moogtahay, waayo ninka Ciise Riyoole maadaama aan gallin badan dee maaragtay soo wada shaxaynay un baan idhi aroor baayadoo bal Ciise Riyoole keligiibu ku jiray, cod kalena uguma jirin. Kolkaa un baan idhi bal hadla yaro sheekay, hadla yaro sheekay, hadla yaro sheekaysatun baan Ciise Riyoole, waayo cid kale meesha ma saarayn.
Ciise Riyoole wuu mashquulay moogtahay, wuu kaa mashquulo, jaanis buu kugu helay.
Haa, kolkaa meeshii unbuu soo qabsaday, dee waa iska caadi, waayo ma aragtay anigu maba galaba horta qololka, laakiin Ciise Riyoole maadaama un baan yaro galay moogtahay, laakiin de anu caydana kama helo, anigu odaygan oday weyn baan ahay, waxna ma caayo, in la caayona ma rabo moogtahay baadrigiisa.
Waa soo afjartay, si fiican baad ugu jawaabtay.
Haa, nin unbaa dee soo qabsaday oo caygala dul dhacay balow bagagaga. Ninku Samaroon buu ahaa baa la yidhi.
Samaroon lafeedaa garanaya.
Samaroon buu ahaa baa la yidhi ninku.
Samaroon yar cuqdadaysan buu ahaayo, samaroon ka hagaagsanaa.
Acuudu billah, waan yaabada anigu waa kan deg deg baaban u dhaadhacay de, maba kuma raagin ba, waa deg deg baan uga dhaadhacay meesha moogta.
Damee qofka maaragtay markaad la hadlayso si edaab loola hadlaa moogtay, ayada waa kasoo.
Eeg, anigu horta qololba ma galo horta. Anigu haddaan galo hablaha reer Somaliland haddii aan qolkooda arkaan galaa, waayo qolka hablaha iyo qolka ragga reer Somaliland way kala duwan yihiin. Hablaha reer Somaliland qolkooda laguma caytamo, xabxabad mooyaane badiya laguma caytamo. Laakiin qolalka raggu ay leeyihiin dee cay iyo balaaya ka dhacda baadigiisu. Ciise Riyoole keligii maadaama ahaa un baan galay anu meesha oo ma qofna u saarayn shaashadda, intii unbuu daysna meelu ka soo baxay maanaa garanaya bac aaway cay iyo balaayada meesha iska soo qoto, waan iska dhaadhacay marka aye ku soco iska dhaaf isagoo.
Haa, waa markaa nin maasha Allah maanta war fiican baad noo sheegtay oo dee dowladdii Etoobiya way iscadaysay, warkayga seeftay banaanka loo soo baxday.
No, ma jirto Ethiopia wax war waxaa sheekooyinkan ha maqlin saaxiib. Maaragtay dowladda Soomaaliya hadda waxay ku calaacalaysaa meeshii aan la heshiinaba iyo Ethiopia naga baabiinaysay taaganta. Turki baan la heshiinay, Ethiopia naga baabiisay. Masar baan la heshiinay, Ethiopia naga baabiisay. Beesha caalamkaan la heshiinay, Ethiopia naga baabiisay. Ethiopia waa la maqlaya hadalkeeda de, waa Ethiopia waa dowlad qadiimi
May, waa dowladda Etoobiya.
Ah, dowlad hadalkeeda banaanka la dhigaya maaha, hadalkeeda waa la dhegeystaa, si fiican baa loo dhegeystaa.
Haa, talabaad dee madowga Afrika dee xaruntiiba ku taala, xaruntii Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad.
Xaruntii madowga Afrika ku yaala.
Ethiopia xarunta midowga Afrikaba keenan ahayn, Ethiopia caalamku wuu ka dambeeya, waayo waddan aan la guumaysan weeyaan. Kolkaa adduunku wuu ka dambeeya Ethiopia, ixtiraam bay leeyihiin, hadalladoodu ixtiraam bay leeyihiin, oo waddankaa sida uu dhaqmaya aad arkaysid, habka dowladnimo u dhaqmaya aad arkaysid, xitaa hadday balaaya ka dhacdo adduunyadaas soo gargaaraysa Ethiopia ma ogtahay? Ethiopia cidlo un laguma dhaafay, sidaa Soomaaliya imiga cidlada lagu tuuray, ila Soomaaliya way carab jecleed, carab maxay kuu qaban? Carab iyadiiba teedii daafad ula.
Kuma tuurin, cidlo laguma iyada cidlo isku tuurtay.
Maya wallahi, cidla caalamka cidla ku tuuray, haddii lasoo garab joogsan lahaa in yarun bay si noqon lahayd, cidima soo garab joogsan.
Iyagiiba qayb ka ah inay dee baaba'aan, iyagiiba qayb ka ah.
Wallahi Soomaaliya waxay weydaan runta kolkaan sheego, caalamku indhuhu ka qabsaday markii ay burburaysay, in caalamku isgarab taagaan bay ahayd, cid isgarab taagtay malaa. Maraykankaa isku day inuu isgarab taago, Maraykankana de wixii ku dhagan waad arkaysa. Kolkaa waa inda waxaa la yidhi war naga dhaafa dadkan baa la yidhi, kolkaa dad la soo qaban karay maaha. Laakiin Somaliland way ka gudubtay heerka, oo Somaliland waxay socotaa heerkii ugu fiicnaa bay socotaa maanta. Cid ma aragtay Somaliland u hanjabi kartaa, cid waxbaan samayn karayaa odhan kartaa? Ismaaciil Margeelii lahaa Awdal baan kicinaya, waxbaan kicinayaa. War waxaa la yidhi adeer waa kan taraan ku hayna, fruit baan ku haynaa baa la yidhi, wax kale iska dhaaf.
Fruud ma la tusay? Waa tanan ku haynaa saaxiib Ismaaciil, ma qaadan kartaa tan? Ya ilaa uu yidhi iga dhaafay Faransiisa way soo gaadh, Etoobiya fruud bay igu hubaynaysaa. Haddii fruud lagu hubanayo 2 cisho yaa faalikada lagaga saaraya Ismaaciil Margel. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Huda, Huda, qofka Huda wato, Huda haya masha Yacquub, Yacquub ma dhamaysata Maxamedow?
Waan salaamay Axmed, dhammaan asxaabta Hil Qaran.
Waa lagaa qaaday.
Waa sax, guushu wayse soo taraysaa, maalinba meel bay taagan tahay, meel fog baa laga keenay, halganka waa sii wadaynaa.
Degdega unaga dhaafa, degdega unaga dhaafa reer Somaliland, degdega dhaafa. Aayar baalyaroo qabow, cuntadoo noo soo qabowday inaan faraha ku dhignaan rabnaa, moogtahay. Ha, degdega hala dhaafo, degdeg iyo
Degdeg waa camal shaydaan.
Ha.
Degdeg ma fiicna.
Ha, baal yaroo qabow oo nidaamsan iyaan u baahannahay. Taan sidii shanta cisho u degdegno, dee shanta farood baan ka gubanaynaa. 5 cisho intaan kacnay baan shanta farood ka gubanay, moogtahay. Ha, inaan shanta farood ka gubanno ma rabno. Ha, kolkaa insha Allah xaaladu way wanaagsan yihiin hadda. Bawradii ugu badnaa way soo wareegeen bale. Yaa jooga dariiqa agteeda? Daawo jaaliya dhulkaa dad jooga ma jiro. Yaa nooga warrami kara? Dariiqyadu waa busy bay noqdeen baa leeyahay. Dariiqyadii xoolihii baa loo yaaban yahay laleeyahay hadda. Shalay sida la ii sheegay, xoolihii baa loo yaaban yahay oo dariiqyada lama marin karayo. Bawradii baa batay oo maaragtay kuwa sii socda iyo kuwa soo socda yaa maaragtay yaa too much noqday baa laleeyahay. Yaa ka warrami karay? Okay, Huda, Huda.
Intay soo baxayaan.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Haye, Huda, Huda, Huda.
عليكم السلام أحمد بشيرو.
Waa lagaa qaaday.
Nabadina adeere iyo waran.
Waa la fiican yahay.
Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijyadaadana xoog baan u dhegaystaa.
Sax.
Nin caqli leh oo barnaamijyadiisa dadka farxad geliyo oo bilaa furxaana baa tahay. Horta taa waan kugu hambalyaynaya.
Thank you very much.
Waxaa la yidhi geela waa la wada jirtaa waana la kala jirtaa.
Aad iyo aad.
Soomaali guud ayaan horta kaaga sheekaynayaa.
Hay, ku soco.
Soomaali 60kii, 50kii, 40kii wixii Soomaali raadin jiray waxay ahaayeen reer Somaliland.
Hay.
Maalintii 60kii calanka la qaatay, waxaa la yidhi markii Ingiriisku oggolaaday Somaliland ee ay yidhaaheen waxaynu ku darsanaynaa dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi nin baa la soo diray Soobe la odhan jiray.
Hay.
Waxaa la Soobow soo eeg dadkan. Markay yidhaaheen madaxweyne ma rabno, ra'iisul wasaare ma rabno, kan ma rabno, kan ma rabno, dhab qoladii halkaana aan waxbaba u bilownayn.
Hay. La Bal ka waran, waa dad xorriyaddoodii dhannayd bilaash.
Xorriyadii dhammayd
bilaash ku bixinaya.
Waa six.
War reer Somaliland faxalsana nimanyo, war faxal baatiin, ka waran, waa inaga faxal.
Dabeedna waxay yidhaahdeen war dadkani waa saddex xaalo.
Hay.
Soobaa la soo diray, beerta xorriyaddu ka khudbadeeyey.
Hay.
Wuxuu yidhi madaxweyne laydin siin maayo, oo madaxweyne ku-xigeen laydin siin maayo, oo ra'iisul wasaare laydin siin maayo, oo gaashaandhig laydin siin maayo, oo caasimadda laydin siin maayo. Annagu way yidhahdeen Soomaali baan rabnaa, mida shantii Soomaaliyaan rabnaa.
Laa ilaaha illa Maxamed rasul. Bal ka waran, waa shanta cisheen faraha ka guban.
Amar buu ku noqday. Soobe wuxuu ahaa nin eelaya.
Hay.
Wuxuu yidhi dadkii aan u tegay saddex baanan u kala garanay.
Hay.
Inay yihiin dad waalan.
Hay.
Inaanay dowladnimo waxba ka aqoon.
Hay.
In walaaltinimo fogaatay hayso.
Hay.
Saddexdaasaanan kala garanayn.
Wallahi.
Markiise aan isu guuriyey buu yidhahan anigu caqligaygii meel la fadhiistay. Dadkan Soomaali bay doondoonayaan.
Hay.
Okay, intaa markaan ka soo gudbo, waxaan tegey laba, anigu Sacuudigan ku koray, waxaan tegey 84kii, Axmed Nuurow.
Hay.
Somaliland goboladeeda oo sida xoolaha.